Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan kariim idinlahantiinba daawadayaasheeda aanu jecelnahay, kuna soo dhawaada war wixii aan idinka haynay deegaanada Soomaalidu degtiyo guud ahaanba caalamka intiisa kale. Warka hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Nasre Caaqliyare. Halkaad warka kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadeena warka ugu doorka roona. Gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu baaqay shacabka Somaliland inay u gurmadaan dadkii ku waxyeeloobay fatahaadihii ku dhuftay magaalada Qardho. Diyaaradaha dagaalkii aan duuliyaha lahayn ayaa xalay duqeymo ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la heshiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaas waa qodobadii warka, haatana kusoo dhawaada iyagiyo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay u gurmadaan dadkii ku waxyeeloobay magaalada Qardho. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haysaa wariye Ayaan Cabdinaasir Xuseen.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku baaqay in si degdeg ah loogu gurmado Qardho oo dhowaan fatahaada ay ku dhufteen. Maanta oo Arbaca ah, Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa boggiisa Facebooka soo dhigay qoraalkan: "Waxaan la qaybsanaynaa murugada, tiiraanyada iyo weliba dhibka kasoo gaadhay deegaanka Qardho fatahaadaha aafaysan ee naf iyo hantiba leh. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto inta dhimatay, bedel kheyr qabana ugu bedelo dhibka kasoo gaadhay, kana samata bixiyay inta hadhay. Waxaan cod dheer ugu baaqayaa sidii milgaha lahayd ee laynooga bartay inaan walaalaheena muslimiinta ah ee Qardho gurmad laxaad leh u fidino oo aan la qaybsano dhibka ku habsaday. Waa maalmo khayr leh, aan u gargaarno, u gurmano, gacanna u fidino walaalaha Qardho." Waayaan Cabdinaasir, warbaahinta Gobonimo.
Diyaaradaha dagaalkii aan duuliyaha lahayn ayaa xalay duqeymo ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo soo dirtay wariye Samsam Cumar.
Diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ayaa xalay duqeymo ka fuliyey degmooyinka Bu'aale iyo Salagle ee gobolka Jubbada Dhexe, sida ay noo sheegeen saraakiisha Soomaaliya ee Jubbooyinka. Duqeynta ayaa lala beegsaday xarumo ciidan iyo goobo kale oo muhiim ah, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo gaadhay maleeshiyada Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha. Wararka aan ka helnay saraakiil ku sugan Jubbooyinka ayaa soo sheegay in goobaha la duqeeyey ay ku jireen xarun lagu diyaariyey dagaalamayaal weerarka geeska gobolada dalka iyo Muqdisho 17-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale, xogta aan helnay ayaa sheegaysa in dagaalamayaasha qaar ee duqeynta ku dhintay loo diyaariyay toddobaadkan ay weerara degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Gedo. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka ciidamada howlgalka fuliyey, hase yeeshee saraakiil xog ogaal ah ayaa sheegay in Al-Shabaab jab culus kasoo gaadhay duqeyntii xalay. Sidoo kale, Al-Shabaab weli kama aysan hadlin duqeyntii lala beegsaday xarumahooda Jubbooyinka, gaar ahaan Bu'aale iyo Salagle, oo ay inta badan ka hadal weerarada ka dhanka ah. Duqeymaha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa heer aan hore loo arag la gaarsiiyey afartii bil ee ugu horeysay sanadkan, iyada oo xubno badan looga dilay kooxdan, waxaana weerarada badankooga fuliyey ciidanka Mareykanka. Waa Samsam Cumar Cabdilaahi, Gobonimo TV.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la heshiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa mar kale inoo soo dirtay wariye Ayaan Cabdinaasir.
Maanta ayuu soo gaadhay Kismaayo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ay wehelinayaan xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland ee dhowaan heshiiska la gaadhay dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada, waxaa madaxweynaha iyo xubnaha kale ee safarka ku wehelinayay ay mareen baadhitaan caafimaad, iyadoo madaxweynuhu uu xadhigga ka jaray qeybo cusub oo lagu kordhiyey garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Madaxweynaha oo saxaafadda kula hadlay qeybta nasashada garoonka diyaaradaha ayaa sheegay inuu si wanaagsan kusoo dhammaaday heshiiskii ay dhowaan gaadheen xubnaha golaha isbedel doonka iyo xukuumadda Jubbaland. Waxa uu madaxweynuhu hoosta ka xariiqay in danta shacabka ay ku jirto heshiiska oo aan shaqsi loo daneyneynin, balse shacabka loo tudhayo.
Waxa uu madaxweynuhu intaasi ku daray in shacabka Jubbaland ay wadajir iyo midnimo ku gaadhi karaan horumar guud, taasi oo ay qayb ka tahay in wixii lagu kala aragti duwanaado wadahadal lagu xaliyo. Axmed Madoobe oo warbaahintu wax ka weydiisay khilaafka ka dhex xoogan isaga iyo dowladda federaalka ayaa sheegay inuu doonayo in uu la heshiiyo dowladda federaalka. Waayaan Cabdinaasir Xuseen, warbaahinta Gobonimo.
Ugu yaraan 40 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Afriin ee waqooyi bari Suuriya. Warkaasi iyo faahfaahsan waxaa mar kale inoo soo diray wariye Khaalid Xasan Bare.
Barasaabka gobolka xadka Turkiga ku yaala Hatay ayaa sheegaya in booyad shidaal siday oo marisay suuq ay dadku ku badan yihiin bam gacmeed lagu tuuray, halkaasi oo khasaaro badan ka dhashay. Barasaabka iyo wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa qaraxaasi ku eedeeyey maleeshiyada Kurdiyiinta ee YPG. Magaalada Afriin ayaa waxaa gacanta ku haya militariga dalka Turkiga oo muddooyinkii u dambeeyay halkaasi ku sugnaa. Koox u dooda xuquuqda aadanaha Suuriya oo fadhigoodu yahay UK ayaa waxay sheegtay in goobta uu qaraxu ka dhacay ay ku dhowdahay xafiiska gobolka looga arrimiyo. Xilliga uu qaraxu dhacayay, dadka ugu badan ee suuqaasi ku sugan waxay ahaayeen dad isu diyaarinaya afurka soonka bisha barakaysan ee Rabadaan, kuwaasi oo suuqa ka adeeganayay. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay in 11 carruur ay ka mid yihiin 40-ka qof ee qaraxa ku dhintay, halka sidoo kale qaraxa ay ku dhaawacmeen 47 qof oo kale. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa bogga ay Twitterka ku leedahay kusoo qortay in cadowga bini-aadanimada ee PKK iyo YPG ay weerar la beegsadeen dad rayid ah. Hase yeeshee, dhanka maleeshiyada Kurdiyiinta YPG ee lagu eedeeyey inay qaraxaasi ka dambeysay wax waraa weli kama ay soo saarin. Waa Khaali Xasan Bare, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar ayaa ka hadlay taliyihii qeybta dhexe ee gobolka Saraar. Warkaasi iyo faahfaahsan waxaa inoo haya wariyaheena Isaaq Cabdiraxmaan Isaaq.
Madashani ayaa ahayd mid ay iskugu yimaadeen cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Saraar ayaa ganafka ku dhuftay beddelkii taliyihii qaybta booliska gobolka Saraar Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, waxayna xukuumadda taliyaha ciidamada booliska Somaliland waxayna cod dheer ku sheegay in la soo celiyo Gacmayare, taasay micno uga dhigeen inuu taliyo waxqabad badno.
Aanu ku taagannahay reerka la yidhaahdo Faarax Biciide oo ka mudaharaadsan beddelka Xasan Ismaaciil Yuusuf Master Gacmayare. Meesha ay ka mudaharaadayaanna waa degmada Oog. Waxay ahayd meeshani meel halis nabadgelyada iyo dhaqanka iyo aadamigaba aad iyo aad dhaawac ugu haysa, nolosheeduna ay meel xun gaadhay, taasoo aan wax alla wax nabadgelyo ah oo laga qaban jiray aanay jirin.
Anigu haddar caaqil baana, gurigaygu waa laamiga, inaan laamiga kala tallaabo qorigayga kuma awoodo, waa isagaan ka baqaa. Wallaahi waa caynka, wallaahi waa caynka, haa, wallaahi waa caynka. Wax haddaad haddii dee saddex habrood oo maalin la yidhi naga baydha, dee aad raacaysaanna, haa, dee raaco, dee raac oo dee ka sabra gobolka. Haddii aad doonaysaan nabadgelyo iyo degenaansho iyo dadkansan iyo gobolkana, dee shantii qole kaleba deganaaba waa kuwaasoo waa ka mudaharaadayaan, dee udda.
Ay halkan joogtay ee ay ka talin jirtay garaad badan ma lahayn, laakiin sidaa sheekada ku hayo waxay ahayd xukuumad la isku cabsiin jiray. Xukuumaddaa xukuumad beddeshaa Xasan Ismaaciil Gacmayaraan ku arkay gobolkan Saraar. Taa Soomaaliya la isku cabsiin jiray mid beddesho oo la isku cabsiiyo Xasan Ismaaciil baan ku arkay. 5 jeer buu xidhay oday halkan, wuxuu yidhi mar buu xidhay, 5 jeer buu xidhay, shantaba xaaladaan sameeyey iguma xidhayn, laakiin danta qaranka uunbuu igu xidhay iyo arrimo bulshada dhexdeeda aanan sharci u arkay in laygu xidhana aan mutaystay. Maantana anaa doonaya odaygan mar qul xidhay, 5 jeer buu xidhay, maantana anaa doonaya. Ma doonaya Xasan Ismaaciil, laakiin waxaan doonayaa waxa qabadkiisa intuu xidhaa buu gartaydana qaadaa.
Ilaa uu Gamca Yare gaashaantiisa u qaatay oo guntiga u adkaystay, gobolku ma aslaaxin, gaadhiyaashoo la furto, dadka oo la gumaado iyo gowracaa ku badnaa. Guulle weeye waa mahaddii, wixiiba waa naga guureen, wixiiba waa naga guureen. Hadda waa gamanaa, guul buu ka xereeyey.
Waa Cabdiraxmaan Isaaq, Gobonimo TV.
Akhyaarteeda aanu jecelnahay, wararkayna soo gaadhaya waxaa ka mid ah:
24-kii bishan ayay ahayd markii guddida kahortagga COVID-19 ee heer qaran ee Somaliland ay mamnuuc ku soo rogeen in qaadka la joojiyo muddo 28 cisho ku eg. Haddaba amarkii guddida oo hirgalay ayaa waxaa telefishinka caalamiga Gobonimo bulshaweynta gobolka Togdheer la dhex maray mikrofoonka iyagoo.
Qaadku waxa weeye horta dee dowladduba waxaa masaajidada ay u xidhay ee ay haddana qaadkana u soo daysay. Dee horta dhibteedu qabaa, dhibteeda dee malaa iyaduba ku qabtaa. Waxaase leeyihi qaadku waa wax xun, bulshadana waa ku xun yahay, annagana waa dadkana waa ku xun yahay. Wixii de wax garanaya caqli liiba dee qaadka waa nacaya.
Haddaan ka hadlo qaadka iyo fikirkan ka aaminsanay, horta qaadku waa aafo qaran, aafo qaran weeyaan. Waxaan anigu isleeyahay wax ka xun oo Somaliland haysta ma jiro, aafo ka xun oo Somaliland taalla ma jirto waa qaadka. Qaadkana in dawlad iyo shacabba laysu kaashado iyo culumo iyo caam iyo cid kasta waa muhiim. Qaadku inuu xaaraan yahay culummadeena inoo sheegtay. Wax kastoo naftaada iyo maalkaaga waxyeelaya dee waa xaaraan. Inta badan waxaa qofka ay yidhaahdaan dadku aayad qur'aan oo xaaraantaysa ma jirta. Ma aha macnuu caynkan, laakiin waxaa lainoo sheegay wax kasta oo maalkaaga iyo naftaada wax yeelaya waa xaaraan. Markaa waa xaaraan. Waxaan anugu qabaa qaadka in la joojiyo bishaa Ramadaanta. Dowladda iyo madaxweynaha iyo guddidaba waa uga mahadnaqaynaa go'aanka ay gaadheen inay bishaa Ramadaan joojiyaan, laakiin waxaanu ka codsan lahayn inaanay Ramadaan oo keliya joojinayn, dalka qaad ka joojiyaan. Keliya waxaa loo baahan yahay in la is abaabulo, oo waxaynu ognahay in marka laga imaado faa'iidada ay ka helayaan dadka qaadlayaasha si guud, waxaa jirta dad badan oo danyara oo ku nool oo ku quudiya carruurtooda ku quudiyaa jira. Qodobkaasaa runtii wakhti anugu aan doonaya inaan qaadka aanu gole degaan haddaan nahay annagu golaha deegaanka degmada Burco meel baanu astaynay. Ramadaantu markay baxdana insha Allah halkii aan u astaynay ayaanu geynayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Qaadkan la joojiyey aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bay u mahadsan tahay inay qaadka ka joojiso. Inkastoo wakhti muwaaqata la joojiyey, wax yar la joojiyey, haddana aad dowladda waxaan ugu boorinaynaa in bishii barakaysadee Ramadaana ay joojiso qaadkii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dowladda, waana ku garab taaganaa, hiil iyo hoob waan ku garab siinanaa. Laakiin waxaad moodaa in qaadkii insha Allah dadku maalmo dhow ay iska dayn doonaan, 50% insha Allah hoos u dhici doono ayaan rajaynaynaa. Kadibna saa lagu joojiyo. Aad baan xukuumadda ugu rajo weynahay inay iska joojiso qaadkan oo la iska daayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waananu soo dhaweynaynaa, waananu taageersannahay.
Qaadku dadku 90% waa qof ka shaqaysta, qof cuna iyo qof iibiya. Dad badan baa jira oo carruurahooda ku korsada iibinta qaadka. Dad badan baa jira oo qaadka ka hela qawtar daruurigooda. Madaxweyne, qaadka haddaad joojisay, ma u qortay dadkii aad qaadka ka joojisay ee ka shaqaysanaya? Ma u qortay lacag ay kaga noolaadaan, ku noolaadaan inta ay qaadka aad joojisay? Balse laakiinse ma og tahay oo ma la soo tira koobay inta qof ee ka heli jiray qawtar daruurigooda qaadka ee maanta waay? Dad badan ayaa u bakti doona saan filayo qawtar daruurlaan. Qof kastana waxaan u sheegayaa oo qaadka iibin jiray yuu isdhiganin oo odhanin qaadku maad iibin jirtay, farado kale way bannaan yihiin haddii la joojiyey qaadkii.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, telefishinka Gobonimo, Burco.
Boqor Salmaan Ibnul Cabdicasiis ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan si wada xaajood looga yeesho, islamarkaana baadhitaan horle looga sameeyo arrintii Jamaal al Khashuuqji. Wariye Jamaal ayaa dhalashaan ka soo jeeda waddanka Sacuudiga, ayaa la waayey meeluu jaaniya cidhib dhigay, balse markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay waddanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Jamaal lagu dilay qunsuliyadda dhexdeeda. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga ayaa arrintaasi ku sheegtay mid aan waxba ka jirin. Madaxweynaha Turkiga ayaa niyad jab ka muujiyey arrinta Jamaal al Khashuuqji. Waa Cabdiraxmaan Isaaq, Gobonimo TV.
Daawadayaal, intaas waxaynu ugu eeg war wixii aan idinka haynay deegaanada Soomaalidu degtiya guud ahaan caalamka intiisa kale. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa Rabadaan Kariim.